Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Cayn. Hadallo shalayto saxaafadda ka baxayay oo aanu maqalay oo dadweynuhu noo soo gudbinayo oo laleeyahay nimankii waa la sii daayay, inaan la sii dayn ay halkaa ku jiraan baan caddaynaya. Nimankoona aanay ahayn niman shacab la soo qabsaday, ay yihiin niman military. Mark ay noo qirteen inay yihiin niman ciidankaa Muuse Biixiya oo iyagu noo caddeeyeen, afkooda nooga caddeeyeen. Wax la sii dayn karo iyo cid sii dayn karta oo aan reer Buuhoodle oo isugu yimaado oo nabad lagu raadinayo aan ahayn oo lagu sii dayn karaana ma jirto. Annagaa gacanta ku haya, bileyskaa gacanta ku haya, waanu ku haynaynaa ilaa iyo inta ay hawshaasi dhammaanayso. Gacantaanu ku haynaa hadday sanada qaadanayso.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha ka tirsan saldhiggan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid ah, saldhiggiisa magaalada Buuhoodle. Waxaan doonayaa inaan sifo yaroo caddayn ah inaan halkan maxaabiista kaga caddeeyo. Maxaabiista horta markii naloo keenay markii hore waxay ahaayeen saddex ee aan baaritaanka ku kala samaynay. Baaritaankiiba ayaanu ku kala reebnay. Nin wuxuu ahaa nin shacab ah oo ka tirsan dadka aan deegaanka ooda su xigno, xanuunsanayana, sidaa darteed baanu iska sii daynay. Labada kale waxa weeye dadka aan deegaanka ooda su xigta aanu degannahay ma ahayn. Waxay ahaayeen dadka waxa weeye niman gurmud ku yimid, niman waxa weeye Somaliland ah oo Sheekh iyo Berbera u dhashay bay ahaayeen. Waxa weeye waxaan u sheegayaa bulshada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, xabad joojin kama dhicin, colaad baa lagu baqaya mar walba. Waxaa maxaabiistaas lagu sii dayn karaa oo markay muuqato xabad joojin ama markay muuqato nabadgelyo, taa un baa lagu sii dayn karaa. Maxaabiistaas un baa lasu dhaafsan karaa. Laakiin waxa weeye iyadoona maalin walba la leeyahay dagaal baanu soo qaadanaa iyo gurmad baa saasaanu yeelanaa, maxaabiistiinnii hooya, maxaabiist annaga waa naga hayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer gobolka Cayn, waxaan leeyahay raggii inaga xidhnaana way inaga xidhan yihiin, kuwii inoo xidhnaana way inoo xidhan yihiin, wayna inoo xidhnaanayaan ilaa aan raggeenna lagu helo ama nabadgelyo aynu ku helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolada SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday shacab tahay iyo hadday madax tahayba. Halkan aan hadda taagannahay ee war-saxaafadeedkan ku qabanana waa saldhigga dhexe ee gobolka Cayn oo ay ku xidhan yihiin maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Maskax Buqle. Waxaan caddaynaynaa maxaabiistaasi inaysan ahayn maxaabiist maleeshiya beeleeda oo lasoo qafaashay ama dagaal maleeshiya oo halkaa ka dhacay lagu qabtay, oo ay yihiin maxaabiis maamulka Somaliland ka tirsan oo askara oo qaramaysan, sidii iyaguba ay caddeeyeen afkoodana ka qirteen. Ciidankii soo qabtay iyo ciddii soo qabatayna ay xaqiijisay inay ciidan militariya oo Somaliland ahaayeen. Halkan waxaan u soo istaagnay shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC, inaan u caddayno maxaabiistaasi inay ku jirto gacanta booliiska, si nabadgelyaana loo hayo, ay la xuquuq yihiin maxaabiistii hore ee Laascaanood ku xidhnaa ee dagaalkii 25-kii bisha iyo kuwii ka horreeyey lagu qabtay. Sidii ay daawadeen ama maqleenna baaqii ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanku. Odayaasha dhaqanku waa odayaasheedii, sharaf bay mudan yihiin. 33-kii sane ee waddanku bilaa dowladda ahaa, taladooda iyo shaqadooda ayaa waddanku halkan ku soo gaadhay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa waddanku inuu maanta maamul leeyahay oo maamulka iyagu soo dhiseen 45-ka guddida xildhibaanada iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda ee xogeyaashu ka mid yihiin, inay iyagu mandatekooda meesha ku fadhiyaan oo soo magacaabeen. Wixii intaa ka dambeeya waddanku maamul buu leeyahay, system iyo sharciga kala dambeyn buu leeyahay. Maxaabiista aan hadda gacanta ku haynana ee booliisku gacanta ku hayana waxaa la sii dayn karaa oo keliya marka heshiis xabad joojineed ay dhacdo ee la heshiiyo, ama haddii ay dhacdo wax kala bedelasho.
Oo wax lagu bedelanaya la helo, markaa unbaa la sii dayn karaa. Laakiin ma jirto cid sii dayn karta. Gacanta ciidankay ku jiraan, wayna nabad qabaan. Markii laysla garto ee heshiis dhaco unbaa la sii dayn karaa intaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Cabdi Jaamac, ka mid ah saraakiishii gobolka Cayn ee difaaca SSC Khaatumo, halkaan oo ah taliskii ciidanka booliiska gobolka Cayn, waxaanu u soo istaagnay oo saxaafadeedkan aanu ugu qabannay nimanka maxaabiista ah ee lagu soo qaqabtay dagaalkii Maskax Buqle inay yihiin maxaabiist ay soo qabatay maamulku Khaatumo Sooliya Sanaag iyo Cayn, inaysan ahayn dad maleeshiyaad beeleed ah oo lagu soo qabqabtay dagaalkaasi, aysan yihiin niman ka soo jeeday maamulka Muuse Biixi ee SNM. Waddankuna inuu leeyahay maamul iyo dowlad iyo system iyo kala dambayn. Baaqii ismadu xalay halkan kaga dhawaaqeen, waxaanu u sheegaynaa inuu waddanku leeyahay maamul, inuu leeyahay kala dambayn, inuu leeyahay madaxweyne, inuu ka dhaqan galay oo shaqaynayo systemkii maamul ee aad ismo aad dhisateen idinku, oo uusan shaqaynaynin baaqa kan caawa la soo saaray. Halkan waa xaruntii booliiska oo gacanta ay ku hayeen booliisku nimanka maxaabiista ah. Waxaanu caddaynaynaa oo aanu sheegaynaa oo halkan aanu iskugu nimid inay la mid yihiin kuwa Laascanood ku xidhxidhan, inay la dembi yihiin Faysal Cabdibootaan, inay la mid yihiin kuwa Laascanood ku xidhxidhan ee lagu soo qoqobtay Gooja Cad, iyo ayagu inay isir ahaan iyo maamul ahaan labadaba inay meel ka soo wada jeedeen oo aysan ahayn dad reer miyi ah oo halkaa ku dagaalamayay oo maleeshiyaada ay ahaayeen maamul duulimaad ku soo qaaday dhulkii SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidaana lagu qaqabtay. Xeerka iyo sharciga kuwaasi ay maraanna ay marayaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka Cayn inaan la sii daynaynin, lana sii dayn karin, qof ku tagrafali karaana uusan jirin.
Marka hore dee hadalkan saraakiishu halka ka soo jeedisay saxaafadeedka ah, war-saxaafadeedkan halkan saraakiishu ka soo jeedisay, kaga soo jeedisay qaybta booliiska gobolka Cayn, wuxuu daaran yahay shirkii war-saxaafadeedkii shalay cuqaasha iyo waxgaradka ay kaga dhawaaqeen in maxaabiistaas la sii daayo. Muhiimiyaddii waxaa ka hadlay saraakiisha, taliya ku-xigeenka qaybta, amaduulaha ururka lixaad ee Daraawiishta, saraakiisha kale ee aagga gobolka Cayn. Waxaan intaa ku darayaa, baaqii shalay waxaa ku jiray maleeshiyaad ku dagaalamay maxaabiistii laga soo qabtay hala sii daayo, maadaama ay ka ahayn maamulkii aan loo dagaalamayna ay ka mid ahayn. Waxaan halka ku caddaynayaa anigoo ah taliya hurinka hurinta koowaad ee ururka lixaad, maxaabiistaa raggii soo qabtay inaanu nahay iyo ururkii qabtay qaybta booliiska keenay. Nimankaas waxay ahaayeen niman ciidana in qaarkood saraakiisha Qorilugud joogta, maxaabiista qaar sarkaal ka mid oo taliya horuna Qorilugud jooga wiilkiisu inuu ku xidhan yahay, askari ahaa, lagana soo bedelay Shiikh gurmadka ragii ku yimidna inuu yahay. Dokumentigiisii baa la hayaa, qoraalkiisii baa la hayaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka iyo ismadan yidhi dadkan waa dad maleeshiyaad oo meesha ku dagaalamay ahay, ma ahayn nimankan maleeshiyaad, waxay ahaayeen niman askara ciidana, weliba aan deegaanka Qorilugud ahayn, markii hore ahaa dad gurmad ku yimid. Tiknikadoodii ay meesha ka dagaalamaysay ay saarnaayeen, laguna qabtay dagaalkii iyagoo xabadda ridaya. Inay la mid yihiinna sistem ahaan kuwa ku qabanay gobolka Sool maxaabiistii lagu qabtay, kuwa uun dee inay isku meel marayaan. Wakhtigii dee la gaadho maxaabiist in lagu wada hadlo ama la kala wareejisto, aniga waxay la tahay wakhtigaa un bay habboon tahay in maanta maxaabiistan aynu ka hadalnaa inaysan meesha ku jirin. Waxaan sheegayaa waddanku dee maanta system iyo dowlad iyo maamul buu yeeshay. Dagaalkuna wuxuu ka dhexeeyaa laba maamul, maamulka SSC iyo maamulka Somaliland buu ka dhexeeyaa. Wax intaa ka sokayso oo maxaabiistan la odhan karo dee oday Ama qof gaara ama cid gaara baa wareejinaysaa inaysan dhici karin.